Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiya kuwooda ugu dooroon caawan. Waxaa ka mid ah ciidamada amniga oo soo gebagabeeyey dagaalkii ka socday xarunta gobolka oo ay maanta weerareen Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo dib ula wareegay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed oo xabsiga ka sii daayay askar iyo maxaabiis ku xirnayd xabsi ku yaala magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in meel gebagaba ay marayso diiwaangelinta doorashada dadweynaha Puntland. Dibaddana waxaa ugu dooroon toogasho ka dhacday dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad 2023-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. War soo saareena caawa. Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey dagaal ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa weerar saacado badan qaatay oo lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ay ugu dambeyn ciidamada ammaanka ku guulaysteen inay soo afjaraan. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday xarunta dowladda hoose, waxaana khasaaraha ka dhashay weerarka lagu sheegay ilaa lix ruux, iyadoo ciidanka ay soo bandhigeen meedadka shan xubnood oo ahaa kuwii gudaha u galay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ila ka madax bannaan dowladda ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in xubnaha weerarka qaaday ahaayeen ilaa toddoba ruux, balse dowladda waxay sheegtay in lix ruux ay ahaayeen xubnaha weerarka qaaday. Laba ka mid ah ayaa la sheegay in gidaarada hore ee xarunta dowladda hoose ee Xamar ay isku qarxiyeen, halka shanta ruux ee meedadka lasoo bandhigana iyana ay gudaha u galeen. Mid ka mid a shaqaalaha dowladda oo ka badbaaday weerarka lagu qaada xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa KNN uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Markii waxay dhacayeen abaarihii waxay ahayd 5 saac iyo 50 daqiiqo. Xarunta gobolka joognay, waxaa dhacay qaraxa ayaa dhacay. Sida mataqaanaa markii xarunta aan joognay annaga ma qiyaasi karin sidaan, laakiin gadaal ka ogaana baabuur qaraxa ayaa xarunta qaybta dambe ee Hormuud lagu soo dhuftay. Kadibna waxaa isqabsaday xabado. Marka xabadihii markay bilowdeen waa la kala cararay. Ciidamada amniguna waxay sameeyeen badbaadin iyo soo samata bixin shaqaalaha xarunta ku jiray howl maalmeedkooda maanta usoo shaqa tegay. Gudoomiye waa mas-uuliyiinta gobolka, shaqadii caadiga ahayd ayaa socotay loo hayay shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan waa la wada jooga, shaqada waa loo soo wada xaadiray. Waxaa dhacay qaraxaas aan kuu sheegaa meesha ka dhacay. Dadkii inta badan shacabka ahayd ee xaruntaasi amba shaqaalo u ahay amba adeeg usoo doontanaya inta badan banaanka ayaa loo soo saaray, waa la badbaadiyey. Wixii dhaawac gaaran ee isbitaalada la geeyey. Maya, wax khasaaraha hadda indhihiygu arkeen ma aysan jirin. Dadku inta badan waxa waaye waxay u taagnaayeen kala carar iyo baxsasho ay baxsanayaan banaanka ayay inta badan u taagnaayeen. Wixii dhaawac ah iyo wixii dhib gaaran dowladda gadaal ka sheegi doonta iyo isbitaalada magaalada. Waxa ahay jawigu jawi kala carar oo ahay markii dhibaatadu ay dhacday. Isla markii jugta ay dhacday dadku qaar waxay moodayeen meelo fog, dadka qaarna moolkay uga shaki qabeen inay wax ka dhaceen. Markii dambe ayaa waxaa dadka mataqaanaa xabadii iyo qeecii iyo leerarkii damay marka la ogaaday kadib waxaa la ogaaday in mataqaanaa wuxuuba xarunta ay yihiin.
Weerarka lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar markii lasoo gebagabeeyey, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ka warbixiyeen sidii ay wax u dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta 22-kii Januari 2023, abbaara 12-kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weerarka argagixisada ay ku soo qaadeen goobtaas ayaa ciidamada ammaanka oo aad u feejignaa ay ka hor tageen, isla markaana laga ilaaliyey argagixisadu meelihii ay rabtay inay gaarto laga hortegey. Waxaana lagu ekeeyey in argagixisada dhammaantood lasoo afjaro. Waxaa galabta 10-kii iyo 4-tii iyo 30 daqiiqo lagu soo afjaray kooxdii khawaarijta naflacaariga ahayd oo soo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ku soo afjareen. Halkaa khasaaraha ka dhashay oo dadka shacabkaa soo gaaray ayaa ah ilaa lix qof. Waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood.
Khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore ku soo ku dhintay. Halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidanku ku soo afjareen. Dhanka kaleetana dadka shacabka rayidka ah khasaaraha ka soo gaara ah dhimashada ilaa lix qof, mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo goobta ka soo gaaray. Ciidamada ammaanka goobta ka ag dhowaa ayaa gurmad u fidiyey dadkii wax soo gaareen.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarinimadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan shalayba uga adeegaynay maantana aan uga adeegno. Mar labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay ilaa shan ilaa lix qofood ay ahaayeen. Meedadkooda sida ku aragteen halkaas ayay yaallaan.
Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda amni ee Muqdisho laga deerinayay, waxaana soo baxaya digniino amni. Xarunta gobolka Banaadir ayaana mar kale noqonaysa mid weerar ay ku qaadaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana hore xaruntaasi loogu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay deegaanka Galcad ee gobolka Galguduud oo dhowaan dagaal culus uu halkaasi ka dhacay. Wariyeenna Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa marnabada caawa dib ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud kadib weerar qaraxi ku bilowday oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen dhammaadkii toddobaadkii tegey. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee la wareegay gudaha deegaankaasi ayaa idaacadda Kulmi u xaqiijiyey in ay gacanta ku hayaan deegaanka Galcad, islamarkaasna ay fariisimo ka samaysteen goobihii hore uga baxeen ee ku yaala gudaha deegaankaas. Saraakiisha ciidamada ammaanka sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ammaanka deegaanka ay si weyn u xaqiijiyeen, islamarkaasna howlgalla miini barees ay ka wadaan gudaha deegaanka iyo guud ahaan wadooyinka muhiimka ee soo gala gudaha deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sidoo kale xaqiijiyeen in ciidamada fariisimo ka samaysteen goobo hor leh oo duleedka deegaanka ah si looga hortago weerar kasta oo ka imaada dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada kala duwan ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka leh dadka deegaanka ayaa dib ugu laabtay. Weerar qarxi ku bilowday ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen gudaha deegaankaasi, waxaana ku dhintay saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo qeyb uu ka yahay amaaduulihii ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya, waxaana halkaasi iskaga baxay ciidamada militariga Soomaaliya. Dib ula wareegitaanka deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhammaadka toddobaadkii tegay ay ka baxeen ciidamada kadib weerar qarax ku bilowday oo dagaalamayaal hubaysan ay ku qaadeen deegaankaasi, waxaana dad ku dhintay qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya. Waxaana intaa kadib ciidamada ay bilaabeen dib ugu gortaan ayagoo degay meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya oo garab ka helay dadka deegaanka ayaa howlgalla miini baarisa waxaa maanta ay ka sameeyeen duleedka deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada ay ku guuleysteen halkaasi ka soo saareen tiro miinooyin ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka muhiimka ee soo gala gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Baydhabo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka dhana Al-Shabaab. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xoogga dalka ee magaalada Baydhabo, halkaas oo uu kula hadlay dufcada 15aad ee ka qalin jebisay dugsidaasi. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan qalabka sida ee tababarka loo soo xiray inay ilaaliyaan anshaxa ciidanimo, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu uu xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada uu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed, sidaasi awgeedna looga baahan yahay maamulka, bulshada iyo laamaha ammaanka Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta ee bilaaban doona.
Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaa u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen.
Inay soo socdaan wakhtigoodiina la joogo. Ciidan xooggiisu waa discibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay, dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo oo la hadlayay saraakiisha ciidamada qeybta 60aad ee ku sugan magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xabsiga ka sii daayay askari maxaabiis ku xirneyd xabsiga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. War-soo saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xabsiga ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa laga sii daayey maxaabiis aad u tiro badan, kuwaasi oo iskugu jiray askar iyo dad shacab ah oo maamulka Koonfur Galbeed ugu xirnaa siyaabo kala duwan. Dadka maanta la sii daayey ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan askar dhowaan ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed ay ku qabteen dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan mucaaradka halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe kulamo goonigoonah la qaadanayay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn maanta waxaa la isla afgartay in la sii daayo dadka ku jira xabsiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo ay xireen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnayd xabsiga magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ay maamulka ku sheegeen inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo oo loo xilsaaray soo daynta dadkaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey dadka maanta xabsiga laga sii daayey, isagoona u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mayba roognay xarunta CID da, mayba nini wareejiyey haddii una ena odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed maxaabiistii qeybta siyaasaddan hirinayay. Mayba la wareegnay maxaabiis 20 qof ah, dadka gadaalkay ku muuqda ah iyo qaar isbitaallo ka jaraan oo lama qof ah, lama qof oo Xamar, saddex qof oo Xamar liinqaadi oo yoona dhaawa ah. Intaasba ununini wareejiyey. Waa eed iyadaanan kama hasinyin dadkii ka shaqeeyay, runtii kama hadnaqaana. Arrintaasna may door muhiim ah ku qaadaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, odayaasha dhaqanka sharafto badan leh dhammaantii oo markii liis kaaladay oo laka shaqeeyay nabadeynta yamay ha ku batay in maxaabiistaas xorriyadooda la siiyo. Walaay kale ha ku dambeeyona sida hadda liinka shaqeeya maxaabiista liinka shaqeeya in xorriyadooda la siiyo iyo ayaana liinka shaqeey doona.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana halkaasi ay u joogaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in meel gabagaba ah ay marayso diiwaangelinta dadweynaha maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan diiwaangelinta oo qaar ka mida gobolada Puntland markaasi ka socota. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in inta badan deegaanada ay ka socotay diiwaangelinta Puntland ay markaasi soo gabagabowday, sidoo kalena hal meel oo dhiman la filayo in maalmaha soo socota ay soo gabagabowdo.
Boosaaso waxay ku qaadatay kaalin weyn oo mug leh siday u hirgeli lahaayeen dhinacyadaas kala duwan ee maanta dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan ay ku naaloonayaan. Muhiimaddayda waxa weeye inaan ka mahadceliyo isuguna hambalyayno arrintii doorashooyinka ee soo gabagabowday iyo sida quruxda badan oo xamaasadda leh ee magaaladan iyo degmooyinka kale ee gobolka Bari iyo gobollada kaleetaba ugu hirgaleen. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamadii, ururadii siyaasadda, TPEC, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka, isxilqaanka weyn ee muddo yar oo kooban loo geystay in wacyigelin xoog leh oo dhammaan taabatay geyiga, annagoo og gobolladan bari laysku oran jiray caqabadda u weyn ay haysato waa dhinaca isku socodka iyo jidadka degaanadeeda fogfog. Iyadoo taa la og yahay ayaa haddana waxaa loo babaac dhigay cirif kasta oo dad joogay in loogu geeyo meel kastoo joogeen, hadday miyiga ahayd, hadday beeraha dhexdooda tahay, tuulooyinka tahay iyo degmooyinka intaba. Waxaan rajaynayaa dhammaan 17-ka degme ee saddexdaas gobol ka jiray inay wada hirgalaan. 16 ka mid ah wax dhammaaday iyo wax socda, midda 17aadna insha Allah aan rajaynaya maalmaha soo socota inay iyagana ay ka bilaabato soo gabagabowdo. Intaas runtii waa hambalyada. Dabcan sida la sheegay, magaaladan waa magaalo xudun u ah horumarka ballaaran ee Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleeto.
Diiwaangelinta ka socotay deegaanada Puntland ayaa ahayd mid lagu muransan yahay, taasi oo xukuumaddu ay ku adkaysatay inay qabsoonto. Sidoo kalena ururada siyaasadda qaybtooda ay sheegeen inaanay ka qaybgelayn, ururadaasi oo ay ka mid yihiin Horseed iyo weliba sidoo kale ururka Mideeye. Guddiga doorashooyinka Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in dadkii ay ka filayeen inay ka soo baxaan gobolka Bari oo ay iska diiwaangeliyaan ay waayeen, taas beddelkeedana ay isdiiwaangeliyeen dad 100,000 ka yar, iyaguna ay filayeen inay isdiiwaangeliyaan dad gaadhaya ilaa 500,000 oo qof, maadaama shacabka ugu badan ee deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Saciid. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bariga magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Booliiska ayaa sheegay in toogashadani ay ka dhacday goob baar ah oo ku taalla wadada Monterey Park. Kabtain Andrew Andin oo ka tirsan booliiska Mareykanka ayaa sheegay in eedeysanaha geystay toogashada ay booliisku baarayaan. Sidoo kale maayirka magaalada Los Angeles ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan in dilalkani ay ku salaysan yihiin nacayb. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.